Maalintaan ku dhawaaqayno guddidii horumarinta degmada oo ka kooban bulshada qaybaheega kala gedisan. Run ahaantii waa mid loo baahnaa, waa mid lafdhabar u ah horumarka degmada. Kolka ummad isku tashato umayna hadan qaadaa. Guddidaasoo guddoomiye uu yahay Sheekh Maxamed Cabdi Xasan, run ahaantii guddoomiye ku-xigeenna Cabdi Cismaan, xoghayna uu yahay Mukhtaar Xasan Maydhane, iyo guddida kaleba waxaan ku salaamaynaa, waa aad baan usoo dhaweynaynaa hawshaa aan mas-uuliyaddeeda saarnay ee iyaguna qaadeen. Annaguna mar walba haddii aan nahay guddidii nabadgelyada gobolka oo noogu horeeyay barsaab ku-xigeenka, taliya qayb ku-xigeenkii, taliya saldhiggii, guddoomiyihii degmadu, aniga intayaduba waxaan diyaar u nahay cid kastood hawshaad waddaan ka hor timaadda eed noo keentaan inaan sidaa ugu dhaqso badan wax uga qabanno. Waayo waxaad u shaqaynaysaan waa ummadda, cidi wax idinguma siinayso. Hawshaa waxaad u qaadeen waa Ilaahay dartii, waa mas-uuliyaddii aan lahayn ood naga kor qaadeen oona nidhi idinkaa laynii joogsanaya culamo, maadaama aad tihiine hawshaa nala qabta. Cidda ka hor timaadda marka annaga waxa mas-uuliyadda naga saaranta waa kuwa ciidamadii amniguna jooga. Cid kasta ood u geysaanoo hawshaa ka hor timaadda inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan ciidamada qarankuna waa kuwana maqlay. Aniga barsaabkii ku-xigeenkiiba waan joognaa, guddidaydii nabadgelyadu waan dhannahay. Waxay hawshan lafdhabar u tahay horumarka degmada.
Waa sida uu sheegay maayarku ama guddoomiyaha degmadu, hawsha horumarinta degmadani waxay macnaa waxa weeyaan khusaysaa ummadda meeshan ku nool ee markaa waxa weeyaan degan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray. Ummaddaasina qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay waa inay ka wada qayb qaataan, maxaa yeelay waa naftoodii, waana horumarkoodii, waana magaaladoodii. Mansibka noocaasa ee guddoomiyaha guddida horumarinta ah oo aniga la ii soo bandhigay, aanan ka aqbalay dadkii ii soo bandhigay, insha Allahu tacaala waxaan weydiisanaya Ilaahay subxaana wa tacaala awalan horta inuu igu kaalmeeyo oo aan noqdo qof hawshaas loo igmaday sida ugu fiican uga soo baxa. Dadweynaha ay arrintaasi insha Allahu tacaala khusayso ee aan macnaa waxa weeyaan arrintaa wax nagala qaban doonana, sidaa maayarku tilmaamay, waxaan jeclahay inay arrintaas soo dhoweeyaan, waxnaga nagala qabtaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala si macnaa waxa weye kalsooni leh oo transparency leh oo cadnimo ah inaan ku shaqayno, annagoo aan Ilaahay mooyaane cid kale waxba kaga doonaynin.
Waxaa lagu dhawaaqay oo la magacaabay guddida horumarinta degmada Boorama. Waxaan leeyahay guddida Allah xilka ku asturo, Ilaahay xilkaa ku asturo. Dadweynahana waxaan leeyahay guddida ha lala shaqeeyo. Runtii waddankeenna maanta, degmadeennan ama gobolkeennan wuxuu ahaa gobolka Awdal, waa meeshii laga soo saaray iskaa u qabsada, weliba gaar ahaan degmada Boombeheed. Axmed Kaahin baa ka jooga dadkii aada uga qayb galay iskaa u qabsada iyo aniga labadeena dadkii iskaa u qabsada ku soo dhaqma baan ahayn. Marka waxaan arrintani waa iskaa wax u qabsoon. Ree Awdal iyo Salelba waxaan ku dardaarayaa in waddooyinka loo diyaargaroobo, inaynu waddooyinka samaysano, dadku iyagu isku tashadaan, dadku iyagu wax qabsadaan. Qofku markuu isku tashado, meel kasta oo tagto waxaad ka helaysaa macaawino. Waxaanaan haystaa waxaa igu dar, waa muhiim, laakiin gacmo maran waxba laguma helayo.